Asalaamu calaykum aqaarti meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaareedyada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Liverpool oo markan u dhaqaaqaysa soo qaadashada Xavi Simons, xilli Manchester ay wada hadallo face to face ay la yeelanayaan ninka lagu magacaabo Lamine Delap. Real Madrid oo waqti kala siinaysa Luka Modric, Barca iyo sheekada Haland, Laporte oo ka hadlay arrimaha xilli kooxda Arsenal ay markaan doonayaan laacibka lagu magacaabo Nkunku. Ugu dambeyn Jorginho ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Haddii aan muuqaalka ka heshan, like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan jira, updateyo dhowr ayaa soo baxaya. Kooxda kubadda cagta Arsenal haatan war waxaa kasoo yeeraya in ay doonayaan laacibka lagu magacaabo Nkunku. Nkunku oo haatan bandhig fiican aan ku haysan qalcadda Stamford Bridge ayaa Arsenal haatan lala xiriirinaya. Wararka qaar waxay qorayaan in kooxda ka dhisan Emirates Stadium ay markaan doonayaan in qalcadooda ay keenaan ninka lagu magacaabo Nkunku. Horey Chelsea waxay uga soo qaadeen Raheem Sterling, waana ogtihiin siduu ku yimid halkaa. Marka haatan waxaa laleeyahay Arsenal ayaa qayb ka noqonaysa dagaalka loogu jiro laacibka lagu magacaabo Nkunku. Sidoo kaleeto Manchester United iyo Liverpool iyaguna dagaalka qayb ayay ka yihiinoo Arsenal ninkan ayay kula tartamayaan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay doonayaan in Nkunku ay ku qaarajiyaan. Paris Saint-Germain, West Ham United, Man United, Liverpool iyo Arsenal ayay haatan doonayaan inay ninkan ku qaarajiyaan. Marka laacibkan Chelsea lacaga badan ayuu ugu fadhiyayo, kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayay ka keeneen, laakiinse bandhig fiican kama uusa sameynin qalcadda Stamford Bridge oo Chelsea ninkan waxay ka rabeen kama aysa helin. Sidaa daraaddeed haatan iyagu iska iibinayaan, walow Conference League oo bandhig fiican ka sameynayay. Conference League laguma qiimeyn karo, kooxa yaryar ayaa halkaa Chelsea ku wajahayeen badanaaba. Marka laakiin ninkan haatan kooxa badan ayaa doonaya, Arsenalna qayb ayay ka noqonayaan ayaa laleeyahay sheekada laacibka lagu magacaabo Nkunku. Waan arki doonaa sheekada halka ay ku dambeyso. Dhinaca kaleetana akhbaareedada xilligaa jira qayb waxaa ka noqonaya kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dagaalka loogu jiro Xavi Simons markan qayb ka noqonaysa. Laacibkan wuxuu xaqiijiyey in uu ka baxayo garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta RB Leipzig. RB Leipzig isaga iyo Benjamin Sesko ugu dambeyn way macsalaameen, maadaama kooxdan aysan wax tartan Yurub aysan ka qayb gelin. Liverpool ayaana haatan diyaar u ah ayaa laleeyahay in dalab ay ka gudbiyaan laacibka lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons sidoo kaleeto kooxa dhowr ayaa aad u doonaya, Bayern Munchen, Manchester United, Man City iyo Barcelona, kooxa badan ayaa lala xiriirinaya, laakiinse kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan diyaar u ah in ay dalab haatan ka gudbiyaan laacibkan Xavi Simons lagu magacaabo. Waa wiil cajiiba. Jadwalka xataa Liverpool waxaa ugu jira Julian Alvarez, Milos Kerkez iyo ninkan Xavi Simons inay ku bixinayaan lacaga gaaraya 250 milyan. Marka jadwalka wuu ugu jiray horaantiiba, haatanna waxay doonayaanba in ay sheekadiisa galaan oo ninkan ay soo qaadaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool haatan waxay tijaabada caafimaad mariyeen laacibkooda cusub, ninka lagu magacaabo Frimpong. Frimpong ugu dambeyn waa ka gudbay tijaabada caafimaad. Ninkan waa ciyaaryahan Liverpool, waa sheekadiisa nin la dhameeyey. Haatan tijaabada caafimaad ayuu maray, tijaabada caafimaadna waa uu ka gudbay. Marka ninka xiga waa Milos Kerkez oo isaguna dhowaan lagu dhawaaqi doono. Marka Liverpool haatan akhbaaradida ayaa ka cusub. Dhinaca kaleeto kooxda ka dhisan qalcadda Old Trafford, masraxa riyada nimanka ku ciyaara, markaan wadahadalo toosa ayay la yeesheen kooxda Ipswich Town iyo laacibka lagu magacaabo Lamine Delap, kaas oo ay doonayaan inay soo xirigeliyaan. Manchester United laacibkan waxay ka rabaan inay ka dhigaan saxiixii labaad kadib laacibka lagu magacaabo Matheus Cunha oo sheekadiisa ay gabagabeeyeen. Matheus Cunha wax problem haatan kama jiro, sheekadiisa waa ored sideedii. Laacibkan ayaana kusoo biiraya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Saacadaha soo aadana waa lagu dhawaaqaya heshiiskiisa. Sidoo kaleeto Manchester United waxay rabaan in saacadaha soo aadan ama maalmaha soo aadan ay ku dhawaaqaan sheekada Lamine Delap. Marka Lamine Delap haatan waxaa laleeyahay si weji ka wejiya ayaa haatan la isku hor fadhiistay. Labada dhinacba waxay markan gorfeynayaan suurtagalnimada ninkan ugu soo wareegi karo dhanka iyo Old Trafford. Manchester United ayaa si weyn u baadigoobaysa lambar 9aad Victor Gyökeres, Lamine Delap, Dusan Vlahovic iyo akhyaar badan, Victor Osimhen oo qayb ka yahay ayaa Manchester diiwaanka ugu jira, laakiinse haatan Lamine Delap ayaa haatan doorbidayaan inay soo qaataan. Sheekadiisana haatan waxaa laleeyahay way galeeno, si ka weji ka wejiya ayay labada dhinac markaan u wada fadhiisteen. Marka akhbaaraadka iyo wixii kasoo kordhana waan isla arki doonaa. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa maalmihii Ugu dambeysay, xitaa saacadii ugu dambeeyey lala xiriirinayay laacibka cajiibka ah ee reer Norway una ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Haaland. Haaland Barcelona ayaa doonaysa, waxay rabaan badelka Robert Lewandowski inay ka dhigaan, laakiinse sheekada waxaa dab kusii shidaba ninka lagu magacaabo Laporta oo ah madaxweynaha kooxda Barcelona. Waxaa la weydiiyey bal arrimaha ka waranaya layiri, wuxuu yidhi haatan ma target gareynayna ninka, laakiin wax walba waa possible. Anaga haatan waxaa focus ka saaraynaa waxyaabaha haatan nooqaaska. Midaan waxay ka dhigan tahay in sheekada la qarinayo si maldahanna ninkan sheekadiisa la rabo in dhinaca loogu bixiyo. Haaland kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa doonaysa. Barcelona waxay rabaan haatan inay iska xaliyaan arrimaha dhaqaalaha ee xidigaha qaarkood aysan u diiwaangeli karin. Marka ma rabaan inay wejiyo kale isku soo furaan oo dadka istusaan, laakiinse si dadban ayay u shaqaysanayaan oo Haaland Barcelona way doonaysaa. Ninka la yirahdo Laportana si siyaasadeysan oo maldahan ayuu korka uga mara sheekada. Marka maadaama isaga uu ka hadlo yiri haatan focuska waxaa saarayna arrimaha kaleeto, waxaasna waxaa laga yaabaa inay macquulgal noqdaan. Middaa waxay ka dhigan tahay in Haaland Barcelona ay doonayso. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona markaan indhaha waxay ku hayaan Haaland. Waan arki doonaa akhbaareedyadana wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ugu dambeyn waqti kala siinaysa ninka lagu magacaabo Luka Modric. Luka Modric ayaa haatan da'diisa 40-ka sii cagcageynaysa. Ninkan ayaana hal sana qandaraasa loo kordhinayayo, weliba sanadka soo socda wuxuu sii joogi doonaa qalcadda Santiago Bernabeu. Wiilkan u dhashay xulka Korwaadka, markan Xabi Alonso ayaa codsaday in waqti kale la siiyo ninkaana, markaan Bernabeu ayuu waqti kale kusii qaadan doonaa. Sidoo kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid haatan waxaa soo baxaysa in 6 sana heshiisa ay ka siixdeen laacibka lagu magacaabo Alvaro Carreras. Alvaro Carreras ayay haatan Benfica ka doonayaan. Laacibkanna wuxuu taagan yahay koox aan Madrid ahayn aniga ma doonaye walaalo, Benfica sheekada iga gabagabeeya, Benfica sheekada iga soo gabagabeeya ayuu taagan yahay. Marka Alvaro Carreras waa laacib kooxda Madrid ah, saacadaha soo adana sheekadiisa waa lasoo afjaraya, sidii haatan Deera As iyo majaladaha kale Isbaanishka ay haatan daawacayaan. Dhinaca kaleeto, Jorginho sheekadiisa waa lawada ogyahay. Ninkan ugu dambeyn waa macasalaamiyey Arsenal. Ninkan bishii saddexaad March ayayba sheekadiisa dhammaataba. Ninka marka ayuu Flamengo heshiis la gaaray oo halka u dhaqaaqayay. Haatan sheekadu way soo gabagabowday. Laacibkana waa laacib Flamenguesa. Ninkan ayaa Brazil waqti ku qaadan doona. Jorginho dhanka iyo Brazil ayuu markaan ka dhacayo, Flamengo ayuu markaan kasoo muuqanayayo. Haddii aan muuqaalka hesho, garay kanalka subscribe noo soo. Goodbye.